Deegaanka Saban Sabdhada oo hoos taga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa booqday wafdiga dowladda Puntland ee ku sugan gobolka Mudug oo muddooyinka u dambeeyey uu kuurgalayay xaaladda deegaanada, nolosha bulshada, gaarsiinta adeegyada dowladda sida amniga, caafimaadka iyo biyaha. Intaas kadibna wafdiga dowladda Puntland ayaa booqday taliska ciidanka Saban Sabdhada oo ay ku sugnaayeen muddooyinka u dambeysay ciidan beeleedka beesha Nuux Jibraahim. Ciidankan oo ay gacanta ku haysa beeshu ayay maanta waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta dowladda si ay uga mid noqdaan talisyada ciidamada dowladda Puntland. Qaar ka mid ah cuqaasha beesha Nuux Jibraahil oo ciidankan ku wareejiyey dowladda ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin difaaca iyo ilaalinta dowladnimada Puntland.
Ku soo dhowaada deegaanka Samasamdho, ciidanka difaaca kaga jira oo deegaanka Samasamdho difaaca kaga jira. Meeshan deegaankan Samasamdho wuxuu aasaasan yahay ilaa muddo dhan 10 sano. Waxaa lagu aasaasay ciidan, waxaana lagu aasaasay xaalado amni awgood. Ciidankaas isaga oo dhan 100 iyo dheeraad ilaa 130 ayaa laga qaaday xeradan, waxaana loo qaaday Calmiskaad. Haddii loo qaaday Calmiskaad, abaabul ayaa dib looga galay difaaca deegaanka Samasamdho. Beeshu waxay keentay ciidan dhan ilaa 150 jooga deegaanka Samasamdho, una jooga xaalado amni awgood. Ciidankaas oo ay beeshu gacanta ku hayso marxalad kastoo ay leeyihiin, dhinac caafimaad, dhinac raashin, dhinac walbo ay leeyihiinba beesha ayaa gacanta ku haysay. Saaka Ilaahay mahaddiis waxaa noo timi dowladda Puntland iyo wafdi ay noo soo dirtay. Waxaan rajaynaynaa ciidankaas in la diwaan geliyo, laguna diwaan geliyo xerada iyo deegaanka ay joogaan oo deegaanka Samasamdho.
Sida laydiin sheegayba, ciidankan waa beesha Nuux Jibraahiil, waa maleesiyad beeleed weeye, ciidan dowladda u duwan gashan maaha. Waxaana loo asaasay arrimo amni awgeed. Wax badanna sida la sheegay gacanta waxaa ku hayay beesha. Waxaad og tihiin in layna ku hayo gacmo gacmayn tiro badan, meelo badan layna ka soo gelgelayo. Weerar Xasan Baraf ina ku soo qaaday madaxweynihii hore, dhibaato badanna uu rabo inuu u geysto reer Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaysan u suurtoobayn, awoodna uusan u lahayn waxa uu wataa in ay hirgalaan, laakiin inaynu isdifaacno waa waajib. Maadaama marka gacmo gacmayntaasu ay jirto, waxaa ciidankan diyaar u yahay inuu qadiyadda Puntland difaaco iyo jiritaankeeda. Horena waa u difaaci jiray, beeshatana waa difaaci jiray, haddana insha Allahu waa difaacaysaa.
Waxaa weeye, anigu waxaan xogaal ka ahay wasiirada hadda qaar aan soo wada shaqaynay baa ku jira meesha taagan. Dadkii waxaan ahayn federaalka kaxeeyey oo dhidibada u aasay oo soo jabay oo risaalada geeyey hadda lagu ciyaarayo meesha lagu ciyaarayo. Waxa weeye, waxayna kaga maqan halkaasna ma jiraan. Waxaan maqlayaa hadda meelo la gacmagacmaynayo iyo howraaro iyo hadallo dadka macnaha lagu khaldayo oo laleeyahay halkaana wax ka jiraan. Wax ka jiraa lama arko. Inaan dowladdeenna difaacanno, dhulkeenna difaacanno, dadkeenna difaacanno, diinteenna difaacanno baa layna kaga baahan yahay. Wax meel ina kaga maqanna ma jiro. Wax hadda ninka hadda la sheegayo waaga oo leeyahay waa la soo weeraray, waagaa sharciyad buuba haystay, hadda xabad sharciyada ma haysto. Qofna ma bedeli karo, qofna ma qaramayn karo, qofna waxna ma tari karo. Hadda waaba ka dhacday xasaanadiiba, xasaanadba ma haysto. Waxa weeye marka halkaas yaan waxan guriga horta idinka gelin oo laydinku khaldin oo ha ku kalsoominina. Halkaa waxba inan kama jiraan. Waxaan codsananaa annagoo salaamana madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guddoomiyeyaasha iyo qof walba oo meeshaan taagan iyo xilka uu ku taagan yahay, yaan waxaan codsananaa in ciidankaa la qarameeyo.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, guddoomiyaha gobolka Mudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xildhibaan Jamaal Cali Barre ayaa dhammaantood uga mahad celiyey sida ay beeshu ugu soo wareejisay dowladda ciidankan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan xoogga saari doonaan ilaalinta ciidankan. Waxa uuna sheegay in dowladda Puntland mar walba ay diyaar u tahay difaaca dowladnimada.
Gobonnimo iyo maaragtay difaac iyo midnimo. Midnimadeennu waa lama taabtaan, amnigeennu waa lama taabtaan. Waxa weeyaan gaajadeenna iyo haddii Ilaah idinkeeda leeyahay waa deegaankeennii, dhulkeennii baynu difaacanaynaa, dadkeennii baynu difaacanaynaa. Halkan baa wiila laga qorqorayaa, waxba shaqayn mayaan, wax shaqaynayaa ma jiraan.
Isagaa lacagtu ka baxbaxaysa hadduu laba nin wax soo siiyee, kuwaan waxba la siinmaya dhallinyaradaahe. Hubkana waa hubkeennii, qoryuhu waa kuweennii, waxay wataan waa kuweennii. Ninkii iska qoraya Xamar ha aado, wallahi usan koob shaah ka soo helin, koob shaah inuusan ka soo helin. Waxa weeye walaalayaal, haddii Ilaahay idmo, warkiinnu dowladdana waa la gaarsiinayaa. Tolow waxaa idin leeyahay, dowladdana warkiinna waa la gaarsiinayaa insha Allahna. Waa la soo maaragtay, daatada waa la soo gelin doonaa, waa la soo gelinayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Iyo qadiyadda idinku jirta ee Puntlandnimada ah, horayna aad u lahaydeen, haddana weli idinka muuqanaysa. Sida aan wada ognahay, iyadoo oo dadku ay maanta meelo kale u hanqaltaagayaan baa idinku waxaad u hanqaltaagaysaan Puntland inaa ahaataan, inaa ciidankiinnii, difaaciinnii, dawladdiinnii, dadkiinnii sidaad shalayba ugu dhiidhideen ood ugu timaadeen difaaciisa inaad difaaca u sii ahaataan. Horta Sabansabdha idinka baa ciidan u aho, haddee weligii waad joogaysaan, wayna idin sugaysaa haddaa federaal u hanqaltaagtaan iyo haddii kaleba. Ogaada. Tan kale, waxaa la yaab leh, 5 sano baa Xasan asoo mandate haysta buu wax alle waxaan haysannay naga cunaqabateeyey aan xaq u lahayn oo uu haysta. Maanta markuu dhacay oo tegey oo aysan nafi ku jirin, waayo uu u soo furayaa oo u leeyahay ciidan baan idinka baahna? Ma la isweydiiyey shantii sano oo uu mandate-ka haystay muxuu noogu diidanaa? Waxa ogaada inaysan waxba ka jirin oo ay dabayl tahay, waxaan qorrax sii dhacaysa weeye. Hanqalkana ha u taagina, niyadana ha u taagina. Dareenkiinna Puntlandnimo ee maanta idinku jira oo idinkoo beel ah haddana kulli tuutaysan, hubaysan, difaaca ku jira, dhaxantaa ku jira, waxa ugu jirtaanna aan ognahay, waa idinka mahad celinaynaa, waan idinku taageeraynaa runtii.
Weligiinna waxaad ku lahaydeen gobonnimo iyo sharaf, caadaqaatanimana salkiin ma ahayn. Waxaan rajaynayaa saa inaad ku dhiman doontaan, carruurtiinnu ku dhalan doonto, kuwadan ahaan doonaan, dhulkiinnana aad lahaan doontaan haddii Alla idmo. Wararka rumaska ah ama xanta ah oo meelaha lala wareega, ghost bay dhahaan, arwaax dhimatay iyo jinni habeenkii soconayo oo ciidan baa meel ka soo baxaya, lacag baa timiday, halakanaa timiday, waxaan u malaynayaa xaqiiqada ma waafaqsanaa, sun iyo been weeye. Fariintiinnii oo uu soo jeediyeen odayaasha beesha ee taliyaha ciidanka, waxaan idin hubinaynaa inaan qaadnay.
Horta waa ku faraxsannaha maanta inaan halkaan idinku soo booqanno deegaanka Sabasabdho oo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Halkaan odayaasha beesha iyo xildhibaanka iyo saraakiishaba horta waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wadaniyadda iyo quruxda leh oo aad halkaan ugu joogteen awal, oo aad ugu difaacayseen deegaanka, oo aad ugu samirteen dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinnaba. Sideedaba ummaddu markay meel deggan tahay ama deegaanka la joogo, waxay leeyihiin dad meeshaas asal u ah oo dhib iyo dheefba ku qaba. Marka horta intii ugu badnayd dhib iyo dheefba waa ku qabteen. Marka horta ka reer ahaan iyo ka ciidan ahaan waxaan idinkugu mahad celinaynaa sidaa gobonnimada iyo geesinimada leh oo aad mar kasta meeshaad joogtaan aa uga muuqanaysaan. Ciidamadan waxaa ka dhiman qaramayntii bes inay xuquuq helaan. Waa og tihiin Puntland hadda dagaal adag bay ka soo baxday. Ciidamadii dagaalka ka soo baxay tababar baa lagu celiyey, kuwo kale oo tababar ku jiray baa soo baxay. Weli waxaa socda dib u habayntii ciidamada. Qaramayntu waa idin soo gaaraysaa, laakiin hadday wax yar idinka dib dhacdo, idinkuna ha is odhanina maaragtay ama waa laydin ilaawey ama laydima soo socdo. Dowladdu waa idin soo gaaraysaa, deegaanadoo dhan bay gaaraysaa, wayna joogtaa hadda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Odayaashay, gabdhaha sharafta leh, ciidamada saaka aan raba halkaan waxaa la sheegay in la yidhi maleeshiyad beeleed maaha, maleeshiyaad niman baa ah oo hadda aan u bixinado, waa nimanka Xasan iyo Xamse soo daldalaya. Saacaddaa laga bilaabo ciidamada difaaca Puntland baa laydin dhahaa. Magacaasna deegaanka inaan ka maqalla ma rabno. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii odayaashii Calibaashi ugu horreeyo, ganacsadihii iyo xildhibaanka iyo odayaasha soo dhoweyntii diiranada halkaa noogu sameeyeen. Mas-uuliyad baad gudateen. Ciidan macnale oo tababaran oo physically iyo dhan walba u tababaran baad saaka halkan ku soo bandhigteen. Waxaan aad iyo aad ciidamada ugu bogaadinayaa in waxyaalihii lagu khalday dadkii dhiggooda ahaa inaad ka dhowrsateen, waana idinku qadarin doonnaa haddii lahaydno. Si aad la socotaan, Xasan oo aan Afgooye iyo Balcad iyo Jowhar aan gaari karin inuu maanta yidhahdo Puntland baa ciidan ka qoraya, waa dareemi karaa ujeedka laga leeyahay. Waa fashilmeen. Haddana wax firaaq waxaa dastuuriyaa jira, ma haystaan wax amarah, ma haystaan wax waxa weeye dadka ay u sheegaan oo ay leeyihiin maanta ay ku amri karaan, maxaa yeele xilkoodii waa dhammaan. Waxaan rabnaa deegaankan, waxaan ka rabnaa iyo ciidankan inaad si fiican waajibaadkiinna u gudataan, u taagnaataan difaaca Puntland. Annaga anoo ku hadlay wasaaradda amniga, waxaan qaadayaa codsigiinnaan, meel dheerna waa geenaya. Waxaanad ogaataan xildhibaanka ayaa nagu hoggaamin doona barnaamijkaas, xildhibaankaa nagu horkici doona.
Axmed Bardacad, deegaanka Sabansabdhada, degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.